Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Maxamed Nuur oo ku hadlaya codka shacabka ee Puntland oo u dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Goldogob, qaybaheeda, magaalooyinkeeda Daarsalaam, waxaan ka codsanayaa golaha shacabka iyo madaxweynaha iyo dhammaan guddiga Puntland iyo odayaashaba. Waxaan ka codsanayaa meel waliba xaqa ay leedahay iyo xuquuqda ay leedahay in si cadaalada ay u hesho, aan cidna la dulmiyin, aan cidna wax eegin. Waxa markii si fiican oo sharci islaam iyo sharci maadiba haysta loo sameeyo ama loo abuuro, cidina kama hor timaado. Hadda haddaan anagu hadallo, waxaadna odhanaysaan codkalaad ku hadlaysaan. Annagoo taayada aan eegayn, waa aragtay ma dhibaan xero jaallay leeyihiin, degmada kuma laha Soomaaliya oo idil kuma lahan. Xaquuq ba u leeyihiin degmo la siiyo, degmo in la siiyo xaquuq bay u leeyihiin. Hadda Bursaalax degmaa la siiyey, anigu waan ku haysan oga xumayn oo u ogol. Daarisalaam baan anigu degaan ahaan lahay, waa xuduud, waa kastankii, waa meesha kasta kala dhigi lahaa. Degmo ayada xaq u leh meel kama shishayso, meel ka horeysa mooye. In ay dowladdu dib isugu noqoto si saxa oo cadaalada ay wixii wax u leeyihiin ay u aado, cidna aysan ka gelin xaqdarro. Wax waliba Ilaahay baa baxsha, laakiin adoo dambaabay, qofna asagoo dambaabay xaqdarray dulmi wada yuusan meel iska magacaaban oo asagu dhoodhoobtay. Dalka waa wada leenahay, laakiin xuquuqda dalka sida loo baahan yaha loo bixiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.